Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Dirir, ayaa waxa uu maxkamadda gobolka Sool ku wareejiyey wiil yar oo gacanta ku hayay. Waxa uuna sheegay in haatan si rasmi uu maxkamadda ugu wareejiyey, kiiskiisana iyadu gacanta ku hayso, taasoo sheekooyin kala duwan wiilkaasi ay ka soo baxayso. Arrimaha ugu badan ee uu sheegay xoghayo ayaa waxay tahay, horey waxaa isugu haystay laba qoysoo degan magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo biirtay haweeney u dhalatay waddanka Itoobiya, Oromaa, oo ka timid magaalada Gaalkacyo kuna jirta kaam halkaasi ku yaala.
Maanta ay bishu tahay 24-kii bishii labaad 2016-ka, maalintuna ay tahay maalin Arbacaa, waxaan saxaafadda u sheegayaa, anigoo ah xogiyihii fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Cabdikhayre Diriir, sidaad la socoteen aan hore uga daawateen mataqaanaa baraha warbaahinta caalamka, inaan hayay ilmo yar oo ay isku haysin dad deegaanka Laascaanooda sheeganayana iyagu dhaleen. Ilmahaasoo magaciisa hore idinku sheegay Farxaan ama Xidig, aanna ku hayay sifo sharciya oo ay igu wareejisay maxkamadda mataqaanaa gobolka Sool. Saaka abaara 9-kii subaxnimo ayaan si official u wareejiyey. Mas-uuliyaddiisii iyo ilaalintiisii iyo hayntiisii waxaan ku wareejiyey si sharciya maxkamadda gobolka Sool, iyadoo igala wareeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka. Saacaddaa wuxuu ka bilaabmana uu mas-uul ka ahaanayo amnigiisii, ilaalintiisii iyo gacan ku-hayntiisii lagala xidhiiri doono. Waxaan halkan mar labaad farin uga farayaa cid allaaliya ciddii sheeganaysa ilmaha in iyagu dhashay ama dadku isku haystay inay kala xidhiiri doonaan maxkamadda iyo guddoomiyaha rafcaanka gobolka oo ah madaxa ugu sarreeya ee mataqaana garsoorka gobolka. Wixii kale ee dowladda hoose ay tari doonto, hadday tahay mataqaana masaariifta iyo hadday doonto wixii taakul ah, iyada sideedii baanu diyaar u nahay inaanu tarno aanu qayb ka geysano, laakiin mas-uuliyaddiisii guud sidaas ayay kaga wareegtay, saasaana loola soconayaa.
Timid hooyadii oo wiil yarna wadata, bal ka war dacwadda halkaas soo joogaysatay baa lagu.
De kole anigu kaxogeey ahaan mataqaana ma caddayn karo inay hooyadii tahay, horena maayo anigu waa hooyadii, sababtoo dee anigu baaritaanna kumaan samayn, dee umana garanayo, laakiin waan arkayay gabar timi iyaduna oo Gaalkacyo ka timi oo dadka koonfurta ah, dee iyaduna qayb bun bay ka noqonaysaa dacwada.
Waa gartay. Marka waa imise?
Afar, waa saddex qolo oo hore iyo gabadhan saaka timi weeye. Kiiskiina maxkamadda gacanta ku haysa. Sidaan idiin sheegana, mas-uuliyaddiisii iyo ilaalintiisii maxkamadda ayaa la wareegtay, isaga ayaa laga xisiyay hawshiisa. Annaguna haddaan dowladda hoose nahay, waxaanu kafaalo qaadan inaan bixinno inta la isku haysto uu gobolka joogo wixii masaarifa ku bixi lahaa.
Geesta kale, waxaa magaalada Laascaanood soo gaadhay qoys ka soo kicitimay magaalada Qardho oo sheegay in wiil yar uu kaga lumay magaalada Burco, kaasoo sawirkiisa ay warbaahinta usoo bandhigeen. Waxayna sheegeen wiilkoodaasi inuu da'diisu ah 14 jir, waxayna ugu baaqeen cid kasta oo war ka haysa wiilkoodaasi inay la soo xidhiidhaan. Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Waxaan ka imi magaalada Qardho ee gobolka Bari. Waxaan baafinayay wiil yar oo aan awoowo u ahay, magaciisa la yidhaaho Ayuub Axmed Cabdiraxmaan Cali Nuur, oo ku magac dheer Ayuub Axmed Jaxeer. Wiilkaas markii ugu dambeysay magaalada Burco, astaanka Bari baa cid ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ahayd, sidaan malaynayno aanan hubin, 30-kii bishii January 2016. Ayuub waa 16, waa 14 jir de'diisu. Ilkaha afka, ilkaha sare oo labada foola wuxuu ku leeyahay dabar ilka guduudan buu leeyahay foolasha hore, sida sawirkiisa ka muuqata. Wuxuu kaloo leeyahay oo astaan ah wejiga meesha salaada markii la tukanayo la dhigo dhulka nabar mar hore ku dhacay carruurnimadiisii oo calaamad isaguna u ah. Waa nin tima jilicsan, laba dhagoodoo waaweyn buu leeyahay. Waa dadka maaragtay aynu u naqaan maariinka oo casaanka xiga. Annaga waxaa noogu dambeysay wuxuu ka soo tegey ayeeyadiis iyo aabbihiis oo Hadhwanaag degan, tuulo la yidhaaho, aan u malaynaa magaceeda in tahay Burco galbeedka ka xigta. Oo wuxuu ka soo tegey maalintii ay taariikhdu ahayd 7, 28, 29, weli ma hubo, waayo dadku reer miyiga ahay taariikhda waxba saa uma tiriyaan. Marka laakiin maalintii lagu arkay Burco 30-kii bishii January ba.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.